Cadaalad baan qoraxda u taagana, cadaalad, cadaalad baan u taagana.
Ilmaha maqan 2da sano oo qaar maqan yihiin 2da sano iyo barka, qaarna maqan yihiin halka sano, waxaan rabnaa inaan helno oon helno oo Eritrea ay jiraan, oo qaar jiraan maaragta Canfar haysato, oo qaar Itoobiya haysato, oo qaar Suudaan u galeen, oo qaar aanba la ogeyn meelay jiraan. Waxaan rabnaa inaan helno intaan la gaarin wadaca. Haddaan la helin, wax doorashaa ma dhacayso. Waddooyinkana waa noo xiran yihiin saacan. Haddaan helno aana helin ilmahaas, inay waddooyinku noo xiran yihiin ogaada.
War haddaad muslimkiin, ilmaha yaga noo keena. War meeshaad geydeen idinkaa yaqaaniina, noo keena carruurtayda. War dadka ilmaha yaga noo keena. War Eritrea wixii jira nooga keena. War Itoobiya wixii jira nooga keena. War duurka ay ku dhintaan waa ka samraynaa, wixii aan ogaanay, wixii nool noo keena.
Aniga waxaa iga maqan saddex wiil. Wiil walaashayaa dhashay, labana anigaa dhalay. 2 sanana laba maray igala soo hadleen Eritrea iyagoo joogaan. Haddana muddo 3 bilooda wax wara kama hayo. Waxaa la sheegayaa inay dhibaataysan yihiin, ay meel walba u galeen, Canfar isu dhiibeen, kuwa Itoobiya isu dhiibeen, kuwa jidka iskaga soo hayaameen, rafaad badan oo jiro. Muslimiinta iyo meel walbay joogto dowladdu waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda muslimiinta inay owlaadayna noo soo raadiyaan, inay owlaadayna gacantayna ku soo ridaan, inay owlaadayna warkooda iyo weecaalkooda noo soo sheegaan. Annagu waxaan ka garanayna malahan, meelan u raadinahan haddaan naqaanana habeenna ma taagnaanin, maalinna ma taagnaanin. Aniga wiilashaydu waxa waaye wax war hoon ka haya ma lahan, laakiin Ilaahay baan tala saaranayaa, muslimiinta baan tala saaranayaa, dowladda baan ka codsanayaa inaan owlaadayna gacantayna nalagu soo xiro oo owlaadayna nala soo hadlaan, oy noo soo diraan, oy noo keenaan. Ka suka nimankii la qaaday oo loo qaado tababarkaa la keenay, kuwii ka horreeyaa la keenay, kuwii ka dambeeyaa la keenay.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wixii dhan oo shaqaynaya oo dowladda madaxdeeda. Waxaan ka codsanayaa in ciyaalkeenna naloo keeno. Ilmahayni sanad qaaraa maqan, qaar 2 sanay maqan yihiin. Ani laba wiilaa iga maqan. Sidii ugu dhaqsiyaha badan le inta wadaca haddii la furo, annaka banaanbax oo madaxtooye aan ku qaadayno aan kusoo soconnaa, ogaada haddaba.
Waxaan leenahay doorasho ma dhici doonto, mana dhici doonto inta carruurteena Soomaaliya aan la keenin, mana loo kala kici doono. Habeen iyo maalinna mudaaharaadkeena ma kala joogsanayo. Carruurteenna waa in noola keenaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Tobanaan kun oo aabbaa barashar ku dhacay oo barashar meel la jiifa. Arrintan marka annagu waxaan odhan karnaa waa masiibo qaran wey, ma ahan wax qof ku kooban, masiibo qaran baa dhacday. Arrintaa fadhiga ha looga kaco, waxa la qabto. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, qof waliba wuxuu naga caawin karo ha naga caawiyo. Qof kastana wuxuu karti u leeyahay ama awoodo ama wax kasta ha ahaatee, qofkii warbixin naga siin kara, qofkii madaxweyne u tegi kara. Qoladan markaa raadinana dhagax baa ku go'an, askarina waa ag joogaa, dhagax iyo askariguna waa isku mid, meelaan ka marrana waa weyn.
Waxaan maanta meeshaan ka aan dhibaatadana keentay, hadda ka horna waan ka hadalnay. Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan, intaan ka hadalnay wax nooga jawaabana ma lahan. Dowladdaan codsi u geysanay, madaxweynahan ka codsannay, ra'iisul wasaarahan codsi u dhiibanay, wax alla wixii dowladda maanta Farmaajo ku jiraan codsi u geysanay, waxna la kaga jawaabay ma lahan. Maanta meeshaan waxaan ka sheegaynaa in ilmaha ayagii dhibaataysan yihiin, in ilmaha ayagii ay soo goosteen oo maxay xaduudaha dariska la ah Eritrea ay galeen, inaan maxay ahayd ay jeelasha ku jiraan, in Canfar ay u gacan galeen, inay Itoobiya u gacan galeen, inay Suudaan u gacan galeen. Wax ka jawaabaya iyo wax wara iyo wax aan ka hadalnay ama aan maxay ta nagala hadlana aysan jirinin. Maanta meeshaan waxaan uga hadlaynaa in carruurteedii si degdeg ah ay dowladda uga soo jawaabto. Nin alla ninkii ilmahaas ay gacanta ugu jiraan maanta dowladay ma lihin, madaxweynuhu ma lihin, ra'iisul wasaarow ma lihin, waayo hore baan u daalna annagu haddaan dumar nahay, hore baan u daalna cabashadeenna. Maanta halkaan waxaan ka jeedinaynaa awlaaddeedii si degdega in looga soo jawaabo.